Qabanqaabad dagaal aad u ba'an oo marba marka ka dambaysa ku sii siqaya inay baaruuddu qaraxdo ayaa ka dhex aloosan labada waddan ee dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea. Xaalad wajahid dagaal ah ayaa bilihii u dambeeyey gaartay marxaladii ugu sarraysay kadib diyaargarowgii dagaal ee labada dhinacba ahaa, iyadoo ay iska caddahay in dagaalkii saddexaad ee adduunyadu uu si teelteel ah dunida uga bilaabmay. Haddana dagaalka ka dhex qarxa labadan dal wuxuu Afrika u kala qaybin karaa in ay ku kala biiraan labada dhinac ee isku hardinaya fagaaraha dagaalka. Baryihii u dambeeyey waxaa jiray marka laga yimaado u diyaargarowga dagaalka hadallo iyo dhaliilo labadan waddan ay hawada isu marinayeen, kuwaas oo midba midka kaleeto uu ku dhaliilayay hurin colaadeed iyo ku xadgudub dhuleed. Dagaal xilligan qarxa ayaa wuxuu dhalin karaa suurtagalnimada labada dal mid uun inuu saaxadda ka baxo. Ogowna ma ahan markii koowaad ee waddamadan ay dagaal iskala hor yimaadaan. Eritrea Maraykanka ay xoog badan sidii sannadkii 1998-dii oo waa kuwo awood badan aruursaday, garab iyo gaashaanna ka heli kara waddamo kale oo Itoobiya arrimo kale uga soo horjeeda, siyaasad ahaanna la safan Eritrea. Dhanka kale, Itoobiya ma ahan waqti xaadirkan Itoobiyadii la yaqaanay, oo waxaa jira in awooddoodii hubeed iyo midoodii ciidanba ay dhexdooda isu adeegsadeen sanooyinkii u dambeeyey. Dagaalkii ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka TPLF wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaalada taariikhda ugu xumaa uguna halista badnaa ee ka dhaca gudaha Itoobiya. Dagaalkii iyo iska hor imaadkii Itoobiya iyo Eritrea sannadkii 1998-dii wuxuu ku qotomay arrimo xaduleed ah, waxaana la isku hayay deegaanka xadka ah ee Baadhama. Dagaalkaas oo si ba'an la isu fara saaray wuxuu ku soo idlaaday Baadhama oo gacanta Itoobiya si buuxda ugu jirta. Hase ahaatee, dagaalka 2025 laga baqayo inuu qarxo waa dagaal arrimo ku qotomi kara siyaasad, waxaana lagu sifayn karaa dagaalkan saaxad ka saarid. Waayo, waxaa la tuhunsan yahay in waddamo kale ay yihiin kuwa daaha dabadiisa wax ka maamulaya, awoodda noo muuqata awood aan ahayn ayaana laga yaabaa in ay isku fara saarta dagaalka. Falanqayntu waxay muujinaysaa xilligan in ay lumeen xeerarkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ay u dejisay arrimaha isku xadgudubka waddamada. Dagaalkan haddii uu qarxo wuxuu kalifi karaa in uusan marnaba istaagin ilaa mid ka mid ah labada dal uu saaxada ka baxo, mana jiri doono xeer caalami ah oo kala garsiin doona. Taa beddelkeedana wuxuu la xeer noqon doonaa dagaalka dunidu indhaha ka fiirsato ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sida muuqata, dagaal qarxa xilligan waxaa intiisa badan eedeeda yeelan doona Eritrea, maadaama ay haysato fursad ay ku adeegsan karto kooxda TPLF oo hadda loolan adag ka dhex wada gudaha Itoobiya. Tani waxay fursad u noqonaysaa Afwarqi, waxayna u muujinaysaa Itoobiya oo gacantooda isku adeegsanaya, amarkiisa iyo taladiisana ku howlgelaya. Waxayna u noqonaysaa Afwarqi wakhtigii ugu wanaagsanaa ee uu Itoobiya saaxadda ka saari lahaa. Dalalka colaadaha iyo cuqdadaha waaweyn ay ka dhexeeyaan sida labadan dal waxaa keliya oo heshiis dhex mari karaa wakhti xilliyeed, taas oo la micno ah in ay heshiin karaan marka ay dantoodu meel isugu timaaddo oo qur ah. Waana tii dhacday sannadkii 2018-dii ilaa iyo dhammaadkii la dagaalankii ama soo afjaridii kooxdii TPLF. Haddii aad arkaysay Abi iyo Afwarqi oo bilada nabadeed caalamka ka halabsanaya, nabadoodu ma ahayn mid abadi ah, balse waxay ahayd mid daneed oo labadooduba waxay meesha ka saarayeen awooddii TPLF oo mid walba lid ku ahayd danihiisana ka soo horjeeday. Iminka dagaalku waa diyaar oo colaaddu waa mid fool iba keentay ah, mid walbana awooddiisa ayuu xuduuddiisa geystay, walow Abiy culaysku aad ugu badan yahay oo uu wajahayo ninkii 32da sano Eritrea xukumayey, xeelado badan oo dagaalna diyaarsaday. Iska hor imaad si rasmiya u dhacana waxa uu horseedi karaa in waddamo badan oo Afrika ka mid ah lagu arko fagaarayaasha dagaalka.